Toddobaadkan baraha bulshada iyo falanqaynta siyaasadda waxaa qabsaday hadal ka soo yeeray ku-xigeenka madaxda booliska iyo amniga ee Imaaraadka Carabta. Ninkan oo la yidhaahdo Dhahi Khalfaan Tamiim, oo ah mas-uul ka mid ah dadka looga dambeeyay amniga Imaaraadka Carabta, ayaa si cad u sheegay in Somaliland uu arko dowlad madax bannaan oo leh nidaam iyo madaxweyne dhammaystiran, sidoo kalena shakhsiyan uu aqoonsaday isagu inay Somaliland tahay dal jira. Inkastoo aanay jirin warqad rasmi ah oo kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka, haddana su-aashu waxay tahay: ma aqoonsi dadban baa jira mise waa tijaabo diblomaasiyadeed? Xaqiiqda jirta waxay tahay in xiriirka labada dhinac, si aan u fahanno miisaanka hadalkan, waa in aan dib u eegnaa xiriirka xoogan ee ka dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Dhinaca maalgashiga, dekadda Berbera, DP World waxa ay malaayiin dollar ku bixisay casriyeynta dekadda iyo dhismaha jidka loo yaqaano Berbera Corridor, taasoo ah xiriir dhaqaale oo heerkiisu sareeyo. Si lamida maalmihii u dambeeyey, wuxuu Imaaraadku kasoo digarogtay dhanka iyo Soomaaliya. Intaa waxaa dheer wakiilada diblomaasiyadeed. Imaaraadku wuxuu xafiis diblomaasiyadeed ku leeyahay oo rasmi ah Hargeysa, halka Somaliland iyaduna wakiil ku leedahay Isku Taga Imaaraadka Carabta. Dhinaca iskaashiga amniga marka la eego, waxaa jira xiriir qoto dheer oo ka dhan ah dhinaca amniga, tababarka ciidamada u dhexeeya labada dhinacba. Haddaba, maxay ka dhigan tahay hadalka ninka Dhaahi Khalfaan? Dhaahi Khalfaan looma yaqaano qof iska caadiya ama qof iska hadlay. Waa nin xogogaala oo siyaasadda Imaaraadka inta badan lagu eego. Sidoo kalena waxaa siyaasadda Imaaraadka lagu tijaabiyaa wax loo yaqaano bluffyo ama hadallo ka soo baxa dadka saameynta ku leh ka hor intaan go'aan rasmiya la gaadhin. Arrintan waxay noqon kartaa hab lagu cabirayo falcelinta beesha caalamka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxay u muuqataa in Imaaraadku ay u dhow yihiin inay qaadaan tallaabo geesinimo leh oo dhanka aqoonsiga, haddii danahooda ay ka dhex arkaan siday horeba uga dhex arkeen magaalada Berbera. Inkastoo uu aqoonsigu u baahan yahay nidaam caalamiya iyo go'aan dowladeed oo rasmi ah, haddana hadalka ninkan ka soo yeeray waxa uu si run ah u sheegayaa amaba u shiday himiladii dadka reer Somaliland ee aynay helaan aqoonsi caalami ah. Ma dhihi karnaa waa bilowga meel cusub ama waa bilowga bar cusub oo diblomaasiyadeed, waana waa cusub oo u bariyey dadka reer Somaliland?